Dadka bilo'aadankan labada walaalaha ayaa kursiga isku qabtaa, siyaasadana isku qabsaa, dhiigga iyo dhalashadii dhaqankuna waa meel. Marka aniga dadka waxa la hordhigo ma
Kuwee Cumaro, waqtigan oo kaa dhacay, kuweeba xor u ah inay meeshay doonaan aadaan?
Miyaadan maqlay ninkaan riyal ay ku qoranto bilaa sumadlaabaga meel ay u qaadaaba garaway?
Macnaha markuu ka hadlayey daqiiqada ha ka warwarayna, waa kugu daraysaa garaadadii.
Daqiiqadii soo daaye.
Ama gole waxaa dhaqan baad joogtaa, aad ha warwarin Cumarow. Ma waxaad leedahay Shire Abgaal iyo ragga Puntland ka socda waxay xor u yihiin inay meeshay doonaan aadaan?
Maada Fahmin, qoladaa waqooyi bari buu ariga hordhiga, ma fahamta? Qoladaa waqooyi bari buu Hordhig qoladaa buu hordhigadoo qolada tan Hawiyo luuqadooda kala dhamayso, sida annagu cadow iyo shaye isku nahay bay isu kahay xoqaan, ma fahamta?
Ka soco.
Aniguna
Hawiye maa hadda waree waqooyi bari, Cumara wiilku.
Hawiye maaye.
waqooyi bari Camar buu ku soo koray gubeedku, marka waa fahmi waaye beyjkiisaan xataa fiiriye, ma fahamta? Nin baa waxaa laga sheegay tuuniya galmaashada cid soo tabisa ma aqaan. Marka waxaan is iraaday ma
Kismaayo kistaada waaye, Kismaayo kistaada.
Ma saasa? Okay, maya, halkaasaa naga gudbaya. Maya, nimankaa waqooyi bari allaha guulayaa leen. Waaba soo celiya adeer macaan, meel khaldan baan u qaatay oo luuqadaa ka shakiyey, ma fahamtay?
May, maahayn, dhammayso, daqiiqadaha waa ku saaran yihiin, Cumarow.
Guriga gabagaba hoos dhigaya Xasan doorashada uu qabanaya wuxuu madaxweyne ku yahay noo sheegay reer tolkaygu.
Aad iyo aad baa umahadsan.
Intaa ha noo sheegay, ha noo faahfaahaya iyagoo raalliya.
Aad iyo aad baa umahadsan. Dalmarow, maadaa ku noqonaya mise Khatruush baa siiyaaba?
Sii Dalmar, sii Dalmar.
Walla Dadka kale si waxa weeye waa anagu waa isku celcelinin moogtahay, waa dee jawaabaya su'aalo Horta Ayo bes kor.
Ee, qaado. Dalmar siiban tiri, qaado.
Maya, hadduusan diyaar u ahayn waa ka, laakiin isagaa ugu talagalay inuu wax ka qaato.
Korkee ninka la dhaho undercoverna korkee hoos buu joogaaye. Ha, horta
Inaadaro andhe kafar hartigu jecel yahay, naga daayo.
Kor raashin waa dhiiqaystay, haddana mar waa naga daysa, waa dhiiqaysanayahay garaadkuye.
Maya, halkan idinkaa isku cod noqonaya mar hadday dooda Xasan taagan tahay, adaa adigu kula jirsanaya ya bahashu way macaan.
Jacayl, harti jacayl baa lagu taagay ayaantaan.
Maya, dee wixii way kala duduwan yihiin marka waqooyi bari laga hadlayo, marka federaal laga hadlayo. Marka federaalka Cumar bay isku xisaab noqonayaan. Horta waxa weeye intaas igu filan, iska daaya qofta la dhaho boqoradayda inaad horta Cumar, midda xaqiiqada ah waxa weeye waxaan hadda aynu ka doodayno horta wuxuu waa dalkeennii. Anigu si guud baan mar walba u jecelahay in loo hadlo wixii inaynu ka dhigno kala lahaansho siyaasadeed. Haddaynuba hadda nidhaahno war Xasan wax uu khaldan yahay, haa, waxbuu ku khaldan yahay, laakiin Xasan luuqadii saxi lahayd ma hor taallaa? Inaynu isweydiinno weeye. Xasan waxa hadda maanta la doodaya ee dhinac taagan ee garbayaacaya ee qaylinaya ee wax ku haysta, ma sharciyad bay ku socdaan? Maya, dhammaantood faraha dhiig ka wada da'aya, dhammaantoodna qaynuun darray ku wada socdaan, dhammaantoodna waxay wada taageereen sharci darrooyin dalka ka dhaca bay wada taageereen. Ciddaa doonto dheh, reerkaa doonto dheh, madaxdaa doonto dheh. Erey baa markaa nuxur leh in laga jawaabo. Waa ereyga aad leedahay mar walba sidii maxaa kuu sheegaa carruurihii xaaxeeyada dhaqan jiray baa gaala inta ina kaxaysato wax inoo yeedhisaa. Waa run, laakiin maxaa keenay? Maxaa keenay? So macnaheedu ma aha inaan anigu mar walba madaxweynaha aan reerkayga ahayn aan u arko cadow inuu yahay, berrina markaan anigu kursiga ku fadhiisto ka aan reerkayga ahayn uu ii arko inuu cadow yahay. Horta way fiican tahay hadalkaa inaad tidhaahdo, waa hadal yacni saxa. Ha yeeshee xaqiiqadu waxay tahay, maxaa kalifay walaalle? Maxaa kalifay? Waxaa kalifay innagaan marnaba waxa inoo talinaya kuu doona ha noqdee innagaan u arkay madaxweynaheena. Derigaa maanta aad waxa weeye u aragtay madaxweyne u socdo oo aad leedahay Puntland buu ka taliyaa, berri hadduu tago miiska waxaa loo arkayaa madaxweyne reer hebele, madaxweyne maxaa kuu sheegaa inta hadda Xasan samaynayana wuu samayn doonaa. Oo muxuu Puntland uu maamulayay ee yarayd buuba ku sameeyey ta Soomaaliya weyna maxaad mooday? Horta sideenaba waxaa khaldanba oo inagaba khaldan guud ahaan mid waan kugu raacsanay.
Qofka Soomaaliga inuu si saxa oo dunidu u fekerto inuu u fekero. Hadal baa jira uu yidhi Xamsi hadda kahor, Xamsi Cabdi Barre, dadku dacaayad bay ka dhigaan, moogta hadallada yacni nuuc runta ah dacaayad lagama dhigo. Waa hadalkii ahaa Soomaalidu ha u noolaatay sida adduunku u nooshahay. Uma noolin, uma fekerno, uma dhaqanno, ma moodid dalka inaynu leenahay, ma moodid in qof walba waxaa u muhiima qobadda yaruu degan yahay, reerkiisa, cadhada isaga haysa, intaasaa u muhiima. Su-aashu markaa waxay tahay, goormaynu ka baxaynaa? Waxaynu ka baxaynaa marka intaynu heshiinno, wixii aynu ku heshiinayna aynu fulino. Cabdilaahi Yuusufaa lagu haystay, wixii lagu heshiiyey maad fulin. Sheekh Shariifaa lagu haystay, wixii lagu heshiiyey maad fulin. Xasan Sheikh baa teeramkiisii hore lagu haystay, Farmaajaa lagu haystay, kanaa hadda lagu haysanaya. Qaacidada siyaasiga ee inaga khaldan markaa maxay tahay? Waxay tahay waxa weeye heshiiska laftiisa marka la heshiinayo baan xaq lagu heshiinaya, xaqdarre lagu heshiinaya. Heshiiska laftiisa marka la heshiinayo ee majliska siyaasadeed la fadhiyo, hadda soo anigu waxaan ogahay 15-ka May wixii ka dambeeya waxyaalaha dhacaya inay imaan doonaan shirar iyo xiwaar iyo kuwa caawa hadda Villa Soomaaliya ka socda ee loo diiday warbaahinta, loo diiday ee isimadii ku jiraan, ee cid waliba ku jirto. Markay dhacaan waa la heshiin doonaa. Waxa keliya taargetku noqon doonaana waa sidee marxaladda hadda taagan si aan firaaq siyaasi u dhicin looga gudba. Laakiin lama odhanayo sideeba xaalku noqonaya wixii maanta ka dambeeya doorashooyinka soo socda sidee hadda anigu waddan Yurub baan joogaa, waddanka aan joogo doorashadiisa habka loo gelayo iyo sida ay noqonayso waa wax database ku jira, laguma murmo. Doorashadii hore baa laga wada hadlayba, cid ka murmaysa iyo cid ka qaylinaysa iyo ma jirto. Innagana waxa weeye sanadka ugu dambeeya buu qof waliba odhanaya wixii lagu heshiiyey oo adeer maxaad kula heshiisay? Xaqdarraad kula heshiisay, xaqdarraad kula. Waxyaalaha la yaab kale, nin hadda laga soo dooran jiray Puntland laga soo dooran jiray, laakiin hadda Galmudug laga soo doorto, waxaa la dhahaa, ii sheeg Cumar, Mahad Cawed miyaa, muxuu hebel Cawed Mahad wax saasa. Haa, ninkaasaa wuxuu yidhi anigu shaki aan ka qaaday in Puntland la iga soo dooran doono, waa iskaga tegay kursigaygana waxaan dhiganayaa, maxaan kuu sheegay, Galmudug baan dhiganaya. Madaxweynaha Puntland wuxuu ku yidhi, niyow adigaa balaaya kuusan qadhaye, waa lagu soo doorada, weliba haddaad noo soo noqoto waxaanu kuu ballan qaadaynaa in lagu soo celiyo. Ilaahay baa kugu dhaarshay, bal dulmigaa fiiri. Way yaa ay u sheegay madaxweynaha inuu soo celin karayo? Waxaa u sheegay awooddiisa u sheegtay, awooddiisa u sheegtay. Waxyaalaha hadda maxaan kuu sheegay aan anigu ogahay dhowr doorasho, tii hadda waqooyi bariya ka dhacaysana markhaati baanba ka ahaa, waan fadhiyey. Tii Puntlandna waynu ogeyn, kuwii hore ee Soomaaliyana waynu ogeyn. Soomaaliya awoodda waxaale shiqsiga kursiga ku fadhiya. Inagu maxaa awoodee baynu leenahay haddaynu shacabnahay? Awood malihid, iska miskiin baa tahay. Haddii la isdilana ka dhimanayaa waa adiga, haddii la isdaayana ka la dulmiyayaa waa adiga. Bal horta inagu sideennaba aynu muxuu ahaa fakri siyaasigeenna aynu bedello. Waa haddaan kasii jawaabayo weli hadalkaagii ahaa way aynu sidan u nahay maalin walba wiil yara gaali wax inoogu xarxariiqaya. Waxa inoogu xarxariiqaya adiga kuma arko gacal sokeeye ee waxaan ku arkay cadow inta aad adigu kursiga ku fadhido. Aadna iima arkaysa inta kursiga ku fadhiya gacal sokeeye, cadow baad ii arkaysaa. Saa markaan leeyahay Soomaaliya o dhan baan ka hadlaya. Dhaqankeenna iyo waxa weeye bolosigeena siyaasadeed ha la jaanqaado ka dunidu ku dhaqmaysa. Haddii kale xaaxeeyadaasaynu dhaqanaynaa ilaa iyo inta qiyaamuhu inooga dhacayo. Nin walibana wuxuu ku faani doonaa afarta gidaare reerkiisa xukumay iyo qabiilkiisaas ku faani doonaa. Waa soo celiyo, waa mahadsantihi.
Haa, yaa iga horey?
Magan, Magan, soo dhawow.
Haa, waa dhowahay in adeer. Salaamullaahi calaykum. Dhammaantiinba waa idin salaamay, ehelu sharafka qolka ku jiro iyo gabadha qolka daadihinayso. Ina adeerow, excellent. Runtii waa fakrad iyo aragti wanaagsan, laakiin bal waxaan oran lahaa Soomaalidu rubitism qabiil baa ka gashay. Wadaniyiin horta ma yihiin Soomaalida? The first of all, anigu midda aan isweydiiyo, wadaninimo Soomaalidu ma ku jirtaa?
Anigu uma arka, I don't believe in that. Waxaan ku soo qaadanayaa ilma adeerayaalow, 1982gii, 82dii haddaan qaldaneen, waxaan ahaa ardaydii jaamacadda Cairo ka dhiganaysay. Waxaan tegay dhulka la yidhaahda Sinai oo Israa'iil ay ooga kacday xilligaasi Masaarida oo lagu wareejiyey. Ardaydii jaamacadda aan isla dhiganaynay, wallaahi dhulkaas haddaad aragtid desertigiisa, waxar inay kaaga dhimato ma ada ogoleen. Bacaadkeebay ku galgasheen. Around waa 1982, waxaan u malaynayaa dhalinyaraad tihiin. Bacaadkeebay ku galgasheen. Anigii baa qiiroodoo daltabyaa i gashay. Waxaan arkay wiilashaas ama nimankaa dhalinyaraan ahayn xilligaa ardayda jaamacadda dhiganaysay in ay wadaninimo ku jirto dhulkooda Sinai. Axyaa taxyaa bilmasar waa masaaridaas aad aragtay oo gacanta lagu hayo la biilo. Shacabku waa wadaniyiin. Okay, waddankeennii baan fiiriyey, Soomaaliyaan fiiriyey, research baan ku suubiyey, dhulka aan ka soo jeeday Puntland baan fiiriyey, koonfurtaas kalean fiiriyey. Ina adeerow, waxba laysma dham, xataa waqooyiga. Anaa runta kuu sheegay. Marka anigu waxayna isku noojinin ilaa horta reer yuu yahay kan hebel yuu yahay iyo waxa la yidhaahdo wadaninimadu ha lasoo kala barto, markaa kadib ha laysu yimaado. Waayo qabiilkii baa na wareeriyey Soomaalidii, wadaninimo maaha, waddankeenna waa burburay. Waxaan kuu sheegayaa waddankan aan joogo, wallaahi bilaahi tallaahi, masaajid baan ku jiraa inaana been idiin sheegin. Waxaan ahaa ninkii baarlamaanka ugu horreeya waddanka kan Norway oo galay oo civil aviationka, ninkii markaa speaker baarlamaanka xilliga ahaa oo waa 19 2009kii. Waa fahanteen soo maaha? Wuxuu yidhi, "War maxaad isku haysataan?" Ninkan hadda naata haysta Stoltenberg ba ahaa. "War maxaad isku haysataan?" buu yidhi. "Qoomiyadda labaad ee waddankaa tihiin, qoomiyadda saddexaad haddeedana aheenba ee waddanka kan." Yacni waxa la isku haystaa waa un qabiil, wax kale maaha. Marka anigoonan hadalka idina talax tegin, war ilma adeeryaalow, TikTokana waa anigu saarna uguma jire. Waxa weeye dadkiinan dibadaha joogo, haddii aad wax barateen iyo aqoonta, qabiilka intaad iska daysaan, waddankeenni siduu yahay waad aragteene. Hidhiseen maati. Anigu ninkaa Cumar baan isku reerna, nin Cumar Maxamuud oo reer Mahadaa baana, laakiin aniga I don't believe, uma baran qabiil, aniga wax uma baran aqoontayda, laakiin waxaan u bartay realiga jiro. Marka intaad iska daysaan, war ilmaadaryaalo, wadannimo ha laga qabto oo waddanka maskax iyo aqli ha la keeno, isbacsigaan iska daayo. Waa soo dhaweeye, waa idinka baxay. Salaamullaahi calaykum.
Waa mahadsantahay Naadir, soo dhowo. Cumar waa dhacay, waa kaa qaadnay. Muudii gala Naadir, muudgal Naadir, muudgal. Ha, war wayna salaamayaa dhammaantiin. Kaftan qurux badan baa halkan ka dhacay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada. Khadruushay, ma joogtaa?
Joogaa inaa adeer.